Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynihii koowaad ee guddiyada shareecada Baanka Dhexe ee Somaliland iyo baananka gaarka loo leeyahay oo maalinimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii iyo qodobadii ka soo baxay shirkani.
Ilaahay mahadii, waxaa inoo soo gabagaboobay shirweynaha koowaad ee guddiyada shareecada Baanka Dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay. Warmurtiyeedkii ka soo baxayna wuxuu yahay: shirweynaha waxaa soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo baxay shirweynaha qodobadan hoos ku xusan: 1, in la xoojiyo wada shaqaynta guddiyada shareecada Baanka Dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado isweydaarsiga aqooneed iyo waayo aragnimada ee guddiyada shareecada dhexdooda. 2, in laga wada shaqeeyo hirgelinta axkaamta shareecada Islaamka ee la xidhiidha dhammaan adeegyada maaliyadeed ee hay-adaha maaliyadeed bixiyaan. 3, in la ballaariyo lana fududeeyo adeegyada maalgelineed ee ay bixiyaan hay-adaha maaliyadeed. 4, in kor loo qaado kalsoonida iyo wacyiga bulshada ee ku aadan adeegyada maaliyadeed ee ay bixiyaan hay-adaha maaliyadeed. 5, in la mideeyo dadaalada maaliyadeed ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Intaas kadib gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi Daahir ayaa ka warbixiyey qodobada shirkan ka soo baxay iyo muhiimadda shirkan uu lahaa Baanka Dhexe iyo baananka Somaliland.
Shirkan muhiimad gaara buu inoo lahaa ka qaran ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha maaliyadeed. Waxaa iskugu yimid culimadii shareeca booriskii iyo guddiyadii raqaabada ee bangiyada iyo mas-uuliyiin dowladda, wasiiro iyo guddoomiyeyaal hay-adaha maaliyadeed iyo weliba khubaro ku takhasusay culumta dhaqaalaha. Waxaa la falanqeynayey sidii maadaama bangiyadeenna iyo hay-adaheenna maaliyadeed ay ku shaqeeyaan shareecada Islaamka, in khibradaha iyo aqoonta la isweydaarsado, caqabadaha jira in lagu eego shareecada sidii loo xalin lahaana la iskaga kaashado. Runtii doodo aad iyo aada u qiimo badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxaa laga soo jeediyey aragtiyo runtii ah sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaheenna, sidii bangiyadeennu ay door weyn uga qaadan lahaayeen dhinaca horumarinta qaranka. Bangiyadu muhiimadday u leeyihiin qaranka, muhiimadday ugu jiraan bulshada, adeegyada imika bixiyaan, intaaba waa laga hadlay. Waxaa kaloo aada la isdul taagay oo muhiim ahaa waxa weeye sidii looga sii xoojin lahaa. Waxaa ka mid ahaa oo dee aa arkayseen warmurtiyeedka amba go'aamadii shirka ka soo baxay oo u baahan in loo bedelo camaliyan amba arrin practice ah, baanka dhexe bangiyaduna iska kaashadaan. Waa markii u horeysay runtii oo ay shareeca boorisku kulmaan, arrimo noocan oo kale aan ka hadlaan. Marka taa in la xoojiyo waa arrimaha laisla qaatay. Waxaa laisla qaatay adeegyada imika bangiyadu bixiyaan in lasii xoojiyo, la ballaariyo, si markaa bulshadu u hesho access ay u hesho bangiyada ah, maalgelintii ay iyo fursadaha bangiyadu bixiyaan looga wada qayb qaato. Marka labada dhinacba way ka imanaysaa caqabaadka iyo taxadiyada jira. Dhinaca bulshada caqabada way jiraan ka haysta inay maalgashi helaan, dhinaca bangiyadana laftigooda way jirtaa mushkilada haysta oo ka haysta in maalgelintii ay sameeyeen soo noqoto, oo xagga shuruucda number one ka tahay. Marka labada dhinacba waa la isla qaatay in la fududeeyo si wada jira, baanka dhexena oo runtii hormood u noqdo arrimaha, hadday tahay xagga shuruucda iyo hadday tahay xagga wacyigelinta bulshada iyo hadday tahay xagga cilmi baarayaasha in cilmi baaris la sameeyo, inaynu ka faa'iidaysano tijaaribka ay sameeyeen bangiyada islaamiga ah ee caalamka oo runtii iminka door aad iyo aad muhiim u ah amba horumar aada u weyn iminka ku tallaabsaday, inaynu ka faa'iidaysano maadaama aynu qayb ka nahay. Waxaan odhan karaa runtii shirkani wuxuu horseed u noqonayaa amba gogol xaad u noqonaya in Somaliland noqoto habka Africa Bunuugta islaamiga ah. Marka inaynu tajaarub saxa oo islaamka ku qotoma oo maalgashi leh oo faa'iido leh inaynu tusno caalamka iyo bulshadaba oo waxyaabaha runtii laisla qaatay. Wuxuun baan xoojin lahaa oon halkan ka caddaynaya oo sida lasoo jeediyey iyo talooyinkana ka mid ahaa inuu shirkani noqon doono insha Allah mid sanadlaah oo aanu sanadkan uu ku koobnaanahayn, dadaalada la wadana inta laga sii badin doono. Baanka dhexena runtii wada shaqaynta hay-adaha maaliyadeed iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo cilmi baarisada aynu ku sameynanaba inuu door muhiima ka qaato ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan culimadii iyo dadkii khubarada ahaa iyo mas-uuliyiintii qaranka ee nagala soo qayb galay ee talooyinka wax ku oolkaana ka dhiibtay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.